بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisuu ahaa safarta loo aadayo ama safarka loo aadayo xajka iyo cumrada ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu noo dambeeyey waxyaabaha qofka muxrimka ah xaj iyo cumro xarmanaya waxyaabihii laga rabay ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaa noo dambeeyey qabayska ayaa noo dambeeyey oo aan soo qaadanay. Waxaa kaloon ku xijinaynaa waxyaabaha laga rabo qofka muxrimka ah attatayubu, isdiibayn ama is-udgoonayn, qofka inuu isdiibiyo ama is-udgoon inuu marsado. Qaybtan koowaad waxaan ku fiirinaynaa xukunka qofka, xukunka ay leedahay in la is-udgiyo, la iscarfiyo inta aan la xarmanin, xukunkeedii muxuu yahay? Waxaa sunno ah in qofka tadayub uu sameeyo oo is-udgiyo filbadani, xagga badankiisii, laa fi thiyaabi, xagga dharka ma aha, qabla dukhuuli fi lixraami, intuusan xarmashada uusan guda gelin inuu xagga jirkiisii carf mariyo, isticdaadan lahu, asagoo u diyaar garoobaya. Walow baqiya atharahu bacda alixraami, walow hadduu rabo raadka ha ka muuqdo markuu xarmado kadib, raadkii carafta hadday rabto ha ka muuqatee, inuu iscarfiyaa la rabaa. Marka inay tadayubkaas sunno yahayna fuqahada intooda badan ayaa qabta, madhabuljumhuur, fuqahada intooda badan, xanafiyadii, shaaficiyadii, xanaabilada. Dadkii naga horeeyay, salafuna saalix, qaar ka midana sidaasay qabaanoo saasay ku tageen. Adilada marka loo daliilsanayo waa sunnada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Xadiis ay warisay Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allaha ka raada, qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa oo waayahay utayibu, waxaan u diibayn jiray rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ayaan u diibayn jiray, u carfi jiray, sala allahu caleyhi wasalam, liixraamihi, xarmashadiisii darteeda, qabla an yuxrima, inta uusan xarmanin, intuusan xarmanin. Walixillihi, markuu xalaal noqdona waan u diibayn jiray, waan u carfin jiray, qabla an yatuufa bilbeyti, intuusan Kacbada dawaafin. Xadiiskaasi waa xadiiska tusaaya in qofka uu iscarfiyo. Xadiiska labaad Umuna Caaisha ayaa warisay radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi: ka'annii, waxaad moodaa way tiri, anduru, inaan fiirinayo o aan isha ku hayo, ilaa wabiidi tiibi, diibka ama udeega caddaantiisa ayaa waxaad mooddaa inaan hadda fiirinayo, fii mafaariqi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay timihiisa meeshay ku kala baxaan ayaa waxaad mooddaa hadda inaan isha ku hayo. Markay xadiiska sheegaysa waaye, waxa waaye catarka iyo diibka caddaantiisa, wa huwa muxrimun, isagoo oo xarman. Marka raadkii waxba inaysan dhibaynin ayaad arkaysaa. Xadiiska saddexaad waxaa warisay Umuna Caaisha radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi: kunnaa annaga nukhriju, kuwii soo saara waayahay, maca nabiy sala allahu alay slam, ama kunnaa nukhriju, waan soo bixi jirnay, ama nakhruju, waan soo bixi jirnay, maca nabiyi, nabiga annagoo la socna sala allahu alayh wasalama, ilaa Maka, Maka ayaan la aadaynay. Fanadmidu jabaahanaa binnusuki almatiibi cinda alixraami, waxa waaye jabhadeeni waxaan aan ku dharoobaynay, maxaa yeele nusuga, nusukulmutatayib, qofka camalka xajka cumrada galaaya nusugiisa, isdhiibayntiisii ayaan marsan jirnay cinda alixraami, markaan xirmanayno.
Fa idaa carafat waaye, fa idaa caraqat ixdaana, mid annaga naga mid ah hadday dhidido, ilan catar ayaa marsan, hadday dhidado, saala can wajhiha, wejigeeda waxaa ka soconaya, ka qulqulaya carafkii. Fa yaraahu nabiyu, nabiga ayaa arkayay catarkii iyo ka qulqulaya wejigooda ayuu arkay. Falaa yanhaanaa, mana uusan ka reebin, mana uusan naga reebin. Marka daliilka koowaad waa kaas, waxa waaye daliilka axaadiista sunnada. Thaaniyan, midka labaad, ana adiiba macnaa yuraadu bilistidaamati, falaa yumnacu alixraamu min istidaamatihi kannikaaxi. Waxa waaye diibka waxa waaye macnan, waa macno waaye oo yuraadu loola jeedo lilistidaamati, daa'imid. Falaa yamnacu, lama reebayo, alixraamu, xarmashada, min istidaamatihi. Macnaheedu waxa waaye tadayubka, macnaha qofka markuu isdiibo macnihiisu waxa waaye wixii inuu daa'im noqdo oo uu joogo. Marka lagama reebaynin qofka xarmanaya waxyaabaha daa'imka noqonayo, sida nikaaxa oo kale la mid tahay. Waxa waaye nikaaxa daa'im buu ahaanayaa. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaha maqsuudka ama qasadka laga wado waxa waaye min istinaabatihi istinaabihi xusuulu irtifaaqi bihi xaalatu lmanci minhu kaasuxuuri lisawmi ayay la mid tahay. Maqsuudka, ujeeddadu, qasadka laga leeyahay waxaa la yidhaahdaa inuu waxa waaye istibaana uu yidhaahdo xusuulu irtifaaq, waxa waaye kor ahaashadiisa, inuu macnaha kor ahaado bihi asaga xaalatulmanci, markii macnaha meeshaasi xaala mamnuucitaanka xaaladeeda inuu ka kor noqonayo minhu kasuxuuri lisawmi, soonka mithaalka lagu fahmaaye, sida qofka markuu soomayo saxuurta uu qaadanayo oo kale waayo, uu saxuuranayo. Qaybta kale, qaybta koowaad, qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, altatayubu fii thawbi alixraami, qofka inuu diibaysto oo carafsado marada qofka xarmanayo, marada uu ku xarmanayo inuu diib iyo udeeg uu marsado. Maxay tahay kaas xukunkeeda? Yumnacu almuxrimu, qofka muxrimka ah waxaa laga mamnuucay min tatayubi thiyaabi ixraamihi, macnaha qofka xarmanaya maradiisii, maradaas inuu diibeeyo wax waaye qofka muxrimka waa mamnuuc waaye, qabla alixraami wa bacdahu, markuu xarmashada intuusan xarmanin iyo markuu xarmado kadibba waa isku mid. Waxaa qaba Xanafiyada iyo Maalikiyada ayaa qaba, iyo weliba qowl oo Shaaficiyada laga soo guuriyey iyo qowl Xanaabilada laga soo guuriyey. Ikhtaarahu ajriyu, al Ajriyu ninka la yidhahdana saas ayuu doortay. Culimo kaloo casrigaana way ku raaceen. Waxaana u daliil ah sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, xadiis uu wariyey Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma can innabiy sala allahu calayhi wasalama annahu qaala, inuu yidhi: fi lmuxrimi, qofka xarmanaya, laa yalbisu, ma xiranaayo, thawban, maro ma xiranaayo, oo macnaha xarmashada uma xiranaayo, maradaasoo masahu taabtay ama lagu taabtay waxa waaye warshun, waxaan warshiga la yidhaahdo, iyo wala zacfaraanu, waxaan zacfaraanka la yidhaahdo oo wax lagu midabeeyo. Macnaha mara intaas marsani qofka xarmanaayo maro noocaasa ma xiranayo. Qaybta kale waa yahay addiibu waa yahay yabqaa fi thawbi, diibka ama udeega marada baaqi ayuu ku ahaanayaa. Walaa yustahliku bikhilaafi albadani, ma baaba'ayo, macnaha sida badanka ka duwan, sida badanka oo kale ma aha, ma baaba'ayo isaga. Marka falaa yuqaasu calayhi, loogama qiyaas qaadan karo macnaha bedenka, maadaama la oggolaa catarka iyo carafka, maradana ha la marsado, maxaa yeelay maradu.
Waxa waaye weligeed wixii kama fuqaayo, bedelka wuu ka bedelan yahay. Marka saas darteeda loogama qiyaas qaadan karo. Marka iqtisaalkii waan soo ogaanay, ixraamu rajulu fii isaarin wa ridaa'in waan soo ogaanay, ixraamkii qofka uu xarmanayo caqaba salaad, salaad kadib. Wahal lahu salaatun takhusu, salaad khusaysan ma jirtaa xarmashada oo loogu talagalay? Waxa waaye qeybta kalena waxa waaye talbiyada, macnaha qofka inuu labayk allaahumma labayk uu yidhaahdo xukunkeedii. Marka talbiyadana waxa waaye waxyaabaha oo looga hadlayo mawduucani ayay noqonaysaa. Marka mar haddii qabayskii aan ogaanay oo dhinaca kalena aan ogaanay waxyaabaha qofka siduu isku diibinayo, diibka iyo carafta, haddana waxaan fiirinaynaa xarmashada. Qofka markuu xarmanayo, ma wuxuu ku xarmanayaa salaad gadaasheeda? Macnaha salaadihii faradka midkoodii markuu qofka uu dukado miyuu isku aadinayaa? Taas waa mid. Waxa waaye mise salaad loogu talagalay khaas ah ayuu leeyahay? Macnaha xarmashadu salaad khaas loogu talagalay miyay leedahay? Taasaan fiirinaynaa. Qaybtan koowaad waxaan ku fiirinaynaa al-ixraamu caqaba salaatin, xarmashada qofka inuu xarmado salaad kadib. Waxaa sunno ah qofka inuu xarmado salaad markuu dukado, salaad noocay rabta haato. Wadalika biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, waxa waaye Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliila xadiiska Cabdullaahi ibn Cabbaas wariyey, asagii aabbihiisaba Allaha ka raadi noqde. Qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa dukaday, sala Allahu caleyh wasalama, adduhra, salaad duhur buu dukaday, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhahdo ee salaad duhur ku dukaday. Huma dacaa, wuxuu u yeertay, binaaqatihi, hashiisii. Marka binaaqatihi fa ashcarahaa, wuxuu dareensiiyey, fii safxatin sanamaaha alyamanu, waxa waaye wasalat iddamu wa qalladahaa naclayni, wuu isdiyaariyey. Huma rakiba raaxilatahu, gaadiidkiisa ayuu fuulay. Falama istawat bihi cala albadaa'i, meesha bannaankaa markay ku sinaatay, ahalla bilxaji, xaj ayuu xirtay. Taasna waa mid salaad duhur kadib ayuu rasuulka xirtay. Daliilka labaad, xadiiska waxaa wariyey Naafic, qaala wuxuu yidhi: kaana Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cumar asiga abiis allaha kalaada wuxuu ahaa, idaa araada alkhuruuja ila almaka, markuu rabo inuu Maka aado, adhana biduhnin, wuu subkaysan jiray, subag ayuu ismari jiray, macnaha wuu waayahay, laysa lahu raa'ixatun tayiba, macnaha udeeg, macnaha subag oo aan raaxiyo wanaagsan aan lahayn. Uma ya'tii masjid Alxulayfa, masaajidka Xulayfa ayuu imaanayay, fa yusallii huma yarkab, wuu dukanayay, gaadiidka ayuu fuuday. Fa ida stawat bihi raaxilatahu, markii ay la sinaato gaadiidka, qaa'imatan, ayadoo taagan, axrama, wuu xarmanayay. Uma qaala, wuxuu dhahay: haakadaa ra'aytu nabiya, sidaan oo kale ayaan nabigu ku arkay buu yidhi, sala Allahu calayh wasalama, yafcalu, rasuulka oo samaynaya ayaan arkay. Daliilka kale saddexaad, Cabdullaahi ibni Cumar asagaa wariyay haddana mar kale, radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi, Allah ka raadina, kaana wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, yarkacu kii rukuuca bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa ayuu ku dukanayay. Waay rakaca rukuucani waa salaad dukasho waaye. Rakacatayni yarkacu, wuu dukanayay, bidilxulayfa rakacatayni, laba rakac. Huma ida stawat bihi annaafila, markii ay sinnaato naafilada, maxaan ku rahda, ay sinnaato, waxaa la yidhaha, qaa'imatan, ayadoo taagan, cinda masjidi Dulxulayfa, masaajidka Dulxulayfa agtiisa ah, ahalla, rasuulku wuu xidhan jiray, bi haaulaa'i kalimaat, kalimaadkan ayuu ku xidhan jiray oo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Qaybta kale, hal lilixraami salaatun khaasa, salaatun takhusu, Xarmashadu ma salaad ayada khusaysa ayay leedahay? Laysa lilixraami salaatun takhusu, xarmashadu salaad ayada u gaara ma leh. Wa huwa qowlu bacdu shaaficiya, waxa waaye shaaficiyada qaarkooda ayaa saas yidhahdeen. Iyo wa riwaayatu can Axmedin, Imaamu Axmed riwaayo laga wariyey, iyo Ibnu Taymiyana iyo Ibnuqayimna saas ayay doorteen. Maxaa yeelay arrinkaasi? Liannahu lam yarid can nabiy sala Allahu alayh wasalama, nabiga kama soo aroorin sala Allahu alayh wasalama salaatan khaasa, salaad iyada u khaas ah bilixraami. Wa annahu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka, inamaa axrama, wuu xarmanayay, caqibu alfariida, salaadaha faradka gadaashooda. Qaybta kalena, mataa yakuunu alixraamu, xarmashada goormay noqonaysaa, goormaa qofka uu xarmanayaana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.